Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ayaa maanta soo xidhay tababar ku saabsan barashada dastuurka oo wasaaraddu u qabatay ardayda shaqo qaran ee gobolka Saaxil. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, barasaabka gobolka Saaxil iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera. Waxaana halkaasi ka hadlay siduwaha wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo mid ka mida macallimiinta bixinaysay tababarkani, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda uu tababarkan u leeyahay ardayda shaqo qaran.
Barnaamijka lagu baranayo barashada dastuurka iyo wadaniyadda ee ay soo qabqaabisay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku, waxaan runtii aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha oo runtii dadaal weyn iyo baahi weyn iyo runtii campaign weyn ba u sameeyey sidii guud ahaan qaranka Somaliland uu u gaadhi lahaa dastuurku, dadkuna ay u baran lahaayeen wadaniyadda iyo dastuurkooda ka kooban 130-ka qodob.
Marka laga hadlayo dastuurka iyo wadaniyaddu, waxay muhiim u yihiin jiritaanka ummadnimo iyo qarannimo ayay muhiim u yihiin. Muhiim bay u tahay in daayarta la baro, gaar ahaan si wacyigooda sare loogu qaado dowladnimo, sababtoo dastuurku waa aabbaha iyo aasaasaha dowladnimada marka laga hadlayo. Innagana runtii aad baynu ugu baahi qabnaa in wacyigeenna barashada dowladnimada iyo macnaha inoogu fadhiida iyo jiritaankeeda iyo waxaynu u samaysanay, oo marar badan aad mooddo inaynu si aynu runtii u fahansannahay aan runtii sax ahayn, inaynu barannaa aad bay muhiim u tahay.
Xildhibaan Maxamed Xaaji Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi iyo wasiirka shaqogelinta Somaliland Mustafa Godane ayaa wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka ku ammaanay tababarkani.
Mashaakilka ugu badan ee dalkayna haystaa waxa weeye dastuurkii aynu u codaynay ee dalkani lahaa ayaynaan baranayn. Markaa ma garanayno waxaynu xaq u leenahay iyo wax waddanku xaq inoogu leeyahay. Laba xaq baa halkan yaalla, midna waddankaynagu leh, midna innagaa ku leh. Waxii aynu xuquuq lahayn maanta inta garanaysa ee dastuurka akhridaa aad iyo aad bay u yar tahay. Waxaan leeyahay dastuurka dalka aan baranno. Wasaaraddana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa oo intii loo la aasaasay wasaaraddan Maxamed Xaaji Aadan dhiig cusub buu ku shubay. Dastuurkiiba inuu dastuur jira yahay intaa wasaaraddu ay aasaasnayd ayaa aad iyo aad loo bartay. Wasaaradda iyo shaqo qaran dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo.
Markaa daayartii dalkaa tihiin, dadkii muxuu ahaaye imika shaqayn lahaa baa tihiin. Aad iyo aad baan wasaaradda ugu mahad celinayaa inay dufcad kasta oo soo baxda ama cid kasta oo shaqo bilaabaysa ay ka simaan inay dastuurka iyo wadaniyadda ay dadka baraan, ay ku baraarujiyaan, ay ku celceliyaan. Aad baan markaa ugu mahad celinayaa.
Dastuurku waa aabbaha sharciga. Sharci kastoo khilaafsan dastuurkana sharci jira maaha. Marka maadaama uu culayskaa intaa la eg leeyahay, in la bartaa waa muhiim. Weliba ardayda jaamacadaha ka soo baxday inay barataana waa lagama maarmaan. Qodobkaan isleeyahay uu ka muhiimsan yahay wasaaraddu soo kordhisay waa waddaniyadda. Waddaniyaddu dhammaanteen ayay naga maqan tahay. Wax kasta oo dan guuda uma naqaano inaynu inagu leenahay, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay iminka wasaaradaha. Tusaalaan idin siinaya: baabuur cusub baa la soo iibinaya, 2 sano jiri maayo. Kii shacabka ahaa ee lala soo iibiyena wuxuu jirayaa 15 sannadood. Gaadhiga spare partkiisa iyo wixii lagu hagaajin lahaa budgetkay ugu jiraa. Sababta burburinaysaa waxa weeye ninka wada iyo ka raacaya iyo ku u shaqaynayaaba ma aaminsana inay isaga leeyihiin baabuurka. Adigu ma aaminsanid adigu leedahay, adigu ma aaminsanid xarunta dowladda inaad adigu leedahay, gaadiidka ma aaminsanid inaad leedahay, iskuulka ma aaminsanid inaad leedahay, waddada ma aaminsanid inaad leedahay. Arrinta dhammaanteen inaga maqan una baahannahay inaynu wada baraanaana waa waddaniyadda.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa soo xidhay tababarkan, waxaanu ka soo qaybgalayaasha uu kula dardaarmay inay casharadii ay barteen ay ku dabaqaan shaqaday qaranka u hayaan.
Qaran wal oo adduunka ka jira wuxuu leeyahay nidaam iyo dastuur uu ixtiraamo oo uu ku shaqeeyo oo uu ku hiigsado horumarka uu doonayo iyo halkii uu ku mari lahaa. Waxaa Ilaahay mahadiya inay noo suurto gashay maanta inaynu waddooyin badan U isticmaalnay dastuurka, idinkoo raadiyowga brogaraamo kala duwan ka dhegaysta iyo TV-ga, idinkoo dhammaanba baraha bulshada waxa weeyaan ka dhegaysta brogaraamo kala duwan oo aa maqashaan barashada dastuurka, waa dantaadee barasho, waa dantaadee bara dastuurka, hadiyadda waxa weeyaan Ramadaanta iyo habeenta dastuurka, iyo waxa weeyaan ababka lala soo dego qofku dabad iyo gudaba isagoo ku nool uu dastuurka la soo degi karo. Waxaynu u samaynay qofka reer miyiga ah iyo qofka magaalo jooga, qof kasta isagoo aan internet u baahnayn inuu waxa weeyaan la soo degi karo dastuurka dhammaantii meel kastoo uu joogo. Waxaynu markaa samaynay nidaamo badan oo runtii inoo suurtogeliyey inay maanta bulshadeennu si weyn uga falceliso barashada dastuurka, oo uu qofku barto waxa uu xaqa u leeyahay iyo waxa xaq loogu leeyahay, taasoo wax badan inooga fududaynaysa waxyaabo badan oo wakti nagaga baxo inuu qofku weygiisa u maro keligii, isagoo aan suldaan soo kaxayn oo caaqil dhibin oo cid kale adeegsan, inuu oo maxkamadda waxa weeye meeshuu marayo garanaya, inuu dariiqiisa waxa weeyaan maro, inuu ka xishoodo waxyaabaha uu dastuurka iyo wadaniyadda ka bartay ee xaqa loogu leeyahay inuu ku xadgudbo, inuu xurmeeyo dalkiisa iyo dadkiisa jeclaado, inuu isu arko inuu yahay qofkii dalkan iyo dadkan iyo lahaa, ownership inuu dareemo qofku.
Maslax Sideed, Sahan TV, Berbera.